Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid a jamaado hubaysan oo ka kacay duleedka Boorama iyo suldaanka guud ee beesha Samaroon oo ugu baaqay inay hubka dhigaan xilli cabsi laga qabo in dhallinyarada hubaysan ee u dhashay beesha Samaroon ee ka carooday xasuuqii ciidanka Somaliland ay u geysteen dadkii ku dibadbaxayay magaalada Boorama ay weeraraan saldhigyada ciidamada Somaliland. Xogo xasaasi oo laga helay xiisadda magaalada Saylac ee gobolka Awdal oo u muuqata inay ka gudubtay beelaha Samaroon iyo Ciise iyo dowlado shisheeye oo ku hardamaya aaggan xasaasiga ee dhaca marinka Baabul Mandab. Maxaase ka jira in dowladda Itoobiya hub fara badan ugu deeqday maamulka Somaliland? Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Baladxaawe ee gobolka Gedo oo faraha ka baxday iyo dilal aan la aqoon cidda ka dambaysa oo magaaladaasi loogu geysanayo dadka waxgaradka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo la yaab leh oo laga helay dilal isdabajooga oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha degmada Baladxaawe ee gobolka Gedo. Jamhado hor leh oo ku biiray dagaalka ka dhanka xukuumadda Abiy Axmed ee ay wadeen kooxaha Faano iyo TPLF, xilli Itoobiya ay sheegtay in Masar iyo Eritrea ay jamhado cusub ka samaynayaan gobollo ka tirsan Itoobiya si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka xukuumadda Abiy Axmed ee la doonayo in xilka looga tuuro. Qodobadaasoo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawa doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay ammaanka gobolka Awdal oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dibadbaxyo culus iyo rasaas ciidamada Somaliland ay ku laayeen dad shacaba ayaa la sheegayaa inay hadda tahay mid aad u cakiran, iyadoona dhalinyaro hubaysan oo u dhashay beesha Samaroon ay duurka la galeen markaasi u fara badan, islamarkaana cabsi laga qabo inay weerar ku qaadaan saldhigyada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Boorame ee gobolka Awdal, iyagoona ka caraysan xasuuqi ciidanka Somaliland ay u geysteen dhalinyaro markaasi ka caraysanaa xeer Ciise in lagu qabtay magaalada Saylac, kuwaasoo ciidamada Somaliland ay si arxan darra ugu laayeen gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xogaan ka helayno magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay sheegayaan in agagaarka buuraha ku hareeraysan Boorame oo ah meel istaraatiiji ah in ay dhalinyaro fara badan oo hubsita galeen, islamarkaana muuqaallo ay soo bandhigeen ay muujinayaan dhalinyaro fara badan oo koox koox u socdo, kuwaas oo ku dhawaaqaya kelmado ka dhan ah ciidanka Somaliland. Dhanka kale, suldaanka guud ee beelaha gobolka Awdal, Suldaan Dhawal, ayaa qiray in ciidamo hubaysan oo u dhashay beesha Samaroon ay duurka la galeen hub fara badan, wuxuuna sheegay markaasi uguna baaqay inay xaaladda dejiyaan. Suldaan Dhawal oo ka hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxa uu sheegay markaasi in dhalinyaro fara badan oo markaas isugu jirta dhalinyaradii degmada ee shacabka hubka qaata iyo sidoo kale dhalinyaro kale oo u dhashay beesha Samaroon kana tirsanaa ciidamada Somaliland oo ka gadooday xasuuqa ciidanka Somaliland markaasi ay ka geysteen gudaha Boorama ay markaasi la galeen hubka duurka magaaladaasi. Waxa ugu baaqay markaasi in markaasi ay isugu yimaadaan ayna qaataan baaqa odayaasha dhaqanka, isagoona sheegay in dhalinyaro kastoo is urursatay ay u tegi doonaan si ay qayb uga noqdaan xalka dhalinyaradaasi hubka looga dhigayo. Dhallinyaradan hubaysan ee u dhashay beesha Samaroon ayaa si weyn uga gaduudsan markaasi dad kor u dhaafaya 30 ruux iyo sidoo kale 150 dhaawac ciidanka Somaliland ay ka geysteen gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyagoona sidoo kale inkiray. Dhallinyarada reer Awdal waxa ay sheegeen markaasi in ciidamada Somaliland ay inkireen dadka ay ku laayeen gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyagoona sheegay markaasi in ay toogteen gacmo sheeye. Taliska militariga Somaliland oo war ka soo saaray xasuuqa ciidanka Somaliland ay u geysteen dad shacaba oo ku dibadbaxaya gudaha Boorama ayaa iska fogeeyey in markaasi iyagu ay dileen markaasi dadkii ku dibadbaxayay magaalada Boorama. Waxa uuna markaasi sheegay afhayeen u hadlay ciidanka militariga Somaliland in dad isnaybaraha ay qabteen, kuwaas oo toogasho ka waday markaasi gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Somaliland waxa ay sheegtay inay jirto gacan saddexaad oo ka dambaysa dilalkii ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxayna iska fogeysay in dilalkaasi ay geysteen ciidanka Somaliland. Si kastaba haatee, hadalka Somaliland ayaa u muuqda mid markaasi waxba kama jiraan, islamarkaana ay doonayso in ay markaasi isaga dulqaaday wejigabaxa ay kala kulantay xasuuqa ay u geysatay dhalinyaro waxba aan galabsan oo ku mudaharaadaya gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dhammaan dadka reer Awdal iyo ehelada lagu laayay dadkooda gudaha magaalada Boorama ayaa xaqiiqsan in ciidanka Somaliland ay ka dambeeyeen dilalkii ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kuwaas oo loo geystay dhalinyaro ka dibadbaxaysay in xeer Ciise lagu qabtay gudaha magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Balse hadalka Somaliland uu muuqdo mid kutiri kuteena, islamarkaana ay ugu raadgadayso dhibaatada ay ciidanka Somaliland ka geysteen gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Si kastaba haatee, gudaha magaalada Boorama waxaa ka socda shirar ay leeyihiin odayaasha dhaqanka beesha Samaroon, kaasoo ay ugu arrinsanayaan tillaabooyinka guracaan ee ciidanka Somaliland ay ka geysteen gudaha magaalada Boorama, kaas oo ka daran xeer Ciise oo horey beeshu iga mudaharaadaysay. Dhinaca kale, xaaladda magaalada Saylac ee gobolka Awdal ayaa la sheegayaa inay kacsan tahay, iyadoona ay jiraan dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda oo halkaasi ka socda. Xaaladda magaalada Saylac ee gobolka Awdal ayaa hadda u muuqata markaasi in ay ka gudubtay markaasi dhinacyada Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise oo maalmihii ugu dambeeyey hanjabaad hawada isku marinaya, waxaana xogo la xaqiijiyey oo soo baxay ay sheegayaan in magaalada Saylac oo aag xasaasi ah islamarkaana ku furan barinka Baabul Mandab ayna danaynayaan dowlado kala duwan ay hadda xaaladda soo faragelsheen. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay markaasi qayb ka tahay dhinacyada markaasi ku sugan aagga Saylac ee hubeynaya jabhadaha u dhashay beesha Ciise, iyadoona Somaliland ay sheegtay in ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti oo dariiska laga bedelay ay gudaha u soo galeen magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Dhinaca kale, xoguhu waxay sheegayaan markaasi in dhinaca Somaliland ay xiriir la samaysay dhinaca xukuumadda Addis Ababa oo dhankeeda markaasi raadinaysa goob ay ka gasho aagga Saylac, iyadoona horey ciidamo fara badan oo markaasi ka tirsan militariga Ethiopia ayba soo dhoobeen aagga magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Xogaha helnay waxay sheegayaan in markaasi xukuumadda madaxweyne Ciro ay hub iyo gaadiid dagaal ka dalbatay dhinaca xukuumadda Addis Ababa si ay qayb uga noqoto markaasi sidii Somaliland ay isku difaaci lahayd. Lama oga halka Somaliland ay hubkani ka dalbatay Ethiopia la aadi doonto, balse xoguhu waxay sheegayaan inay jirto cabsi culus oo laga qabo markaasi dagaal ay ciidanka Somaliland ay ku sugan aagga Saylac kala kulmi karaan jamhadaha hubaysan ee u dhashay beesha Ciise oo garabsanaya dowladda Jabuuti, iyadoona markaasi si weyn uga soo horjeeda go'aankii Somaliland ay dib uga noqotay ee ahaa in xeer Ciise lagu qabto gudaha magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Dhowaan ayay ahayd markii madax dhaqameedka markaasi beesha Ciise ay hanjabaad kulul u direen madaxda Somaliland, iyagoona sheegay in ay lay doonaan cid kastoo isku dayda inay hor istaagto in beesha Ciise ay ku qabsato xeer Ciise gudaha magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Dhinaca kale, ila diblomaasiyadeed ayaa shaaca ka qaadaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya oo garabka ka riixayo Turkigu ay soo faragelisay xaaladdan, waxaana la sheegayaa markaasi in dowladda dhexe ee Soomaaliya oo horey Somaliland ay ugu eedeysay inay lug ku leedahay xiisadda Saylac ay qayb ka tahay dhaqaaqyada ka taagan gobolka Awdal iyo sidoo kale hub aruursiga beelaha oo la sheegay inay taabagelinayaan dowlado shisheeye oo xiise u qaba inay saameyn ku yeeshaan aagga xasaasiga ee marinka Baabul Mandab kulaaxaya ee xeebaha Saylac. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in rabitaankeeda ku aadan in dadka reer Awdal ay ku dhawaaqaan go'aan la mida Laascaanood ay kordhisay, iyadoona la sheegay in gadaal ay ka riixayso dowladda Turkiga oo doonayso inay halkaas saldhigyo militari ka samaysato. Turkiga ayaa la sheegay inuu si weyn u danaynayo inuu saldhigto xeebaha Saylac, islamarkaana uu u waayey meel uu u maro, iyadoona markaani uu doonayo inuu gadaal ka riixo qorshaha looga abaabulayo dagaalka gobolka Awdal si Somaliland looga saaro, dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay halkaasi gacanta ku dhigto. Markaasina Turkigu uu doonayo inuu saldhigyo militari ka samayso aaggan xasaasiga oo la doonayo in laga kontaroolo marinka Baabul Mandab. Dhinaca kale, dowladaha Eritrea iyo Masar ayaa dadaal dheer ku bixinaya inay ka hortagaan qorshe kasta oo dowladda Ethiopia ay saameyn ugu yeelan karto aagga Saylac oo aag xasaasi ah, islamarkaana Ethiopia ay si weyn u doondoonayso, horeyna uu Muuse Biixi heshiis kula galay. Dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa la sheegay in dhaqaaqyo culus ay wadaan, islamarkaana ay kasoo horjeedaan qorshe kasta oo xukuumadda Addis Ababa ay doonayso markaasi inay ku saldhigato xeebaha Saylac oo ah goob istiraatiiji ah, islamarkaana kulaaxaya marinka Baabul Mandab. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Masar ay sheegtay in aysan soo cagdhigi karin dowladda Ethiopia xeebaha badda cas, iyadoona sheegtay in dan aan lahayn markaasi badda cas uusan xuquuq lahayn inuu markaasi ka qayb noqdo dhinacyada wax laga weydiinayo badda casa. Si kastaba haatee, dowladda Masar ayaa cadaadis culus saaraysa Ethiopia kana hortegaysa qorshe ay ku raadinayso xeebaha badda cas, iyadoona markaasi ka caraysan webiga Niil ee Ethiopia ka samaysatay biyo xireenka Abay. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Ethiopia ay si kulul uga jawaabtay dhinaca Masar, iyadoona sheegtay inaysan waxba ka bedeli karin qorshaha Ethiopia ay ku gaarayso xeebaha badda casa. Waxaa muuqata hadda in xaaladda Saylac ay ka sarreyso dhinacyada Soomaalidu ay ka eegayaan, ayna jiraan dowlado shisheeye oo ku loolamaya aaggan oo aag xasaasi ah, islamarkaana ay quudaha dunidu ku tartamayaan, midba midda kalena ay kaga horumarayso sidii ay saameyn ugu yeelan lahayd. Waa dhegeystayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawaday haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawada la jaanqaata wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino.
Xaaladda degmada Balaxaawe ee gobolka Gedo ayaa u muuqata inay faraha ka baxday, iyadoona dilal cabsi ku abuuray bulshada ay saacadihii ugu dambeeyey degmadaasi ka dhacayeen. Dhowr iyo tobankii saac u dambeeyey gudaha degmada Balaxaawe ee gobolka Gedo waxaa lagu toogtay dad kor u dhaafaya ilaa 8 ruux, waxaana la sheegay inay ka mid ahaayeen 4 nin oo rayid ah oo hal goob lagu toogtay, kuwaas oo ay ku jireen laba walaalo oo isla dhashay, waxaana dilku ka dhacay mid ka mid ah xaafadaha degmada Balaxaawe ee gobolka Gedo, iyadoo taasi ay kordhisay walaaca bulshada oo ay ka qabaan ammaanka guud ee degmada Balaxaawo. Isla saaka aroortii askari ka tirsan ciidanka dowladda ee gacanta ku haya degmada Balaxaawo uuna hogaamiyey Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay in lagu dilay mid ka mid ah xaafadaha degmada Balaxaawo, waxaana tani ay sii kordhisay cabsida iyo walaaca ku faafay bulshada Balaxaawo. Ciidanka dowladda ayaa baaritaano bilaabay, iyadoona markaasi la doonayo in laga daba tago raggii falalkaasi geysay, hase yeeshee weli laguma guulaysan in gacanta lagu soo dhigo eedeysanayaasha dilka geysay. Dilalkan isdabajoogga ayaa ku soo aadaya iyadoo duleedka degmada Balaxaawo ee gobolka Gedo ay dhaqaaqyo ka wadaan ciidamada Jubbaland oo la aaminsan yahay inay qayb ka yihiin xasradan, waxaana markaasi la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay dhaqaaqyo culus maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen duleedka degmada Balaxaawe ee gobolka Gedo. Degmada Balaxaawe ee gobolka Gedo ayaa horey looga saaray ciidamada Jubbaland, waxaana gacanta ku haya dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona ciidamo hogaaminaya Cabdirashiid Janan ay bilo ka hor gacanta degmadaasi ka saareen hogaamiyaha Jubbaland. Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay inuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona ammaanka guud ee degmada Balaxaawo hadda u muuqda inuu faraha ka baxay. Dhowaan ayay ahayd markii ay isku dhaceen dadka deegaanka Balaxaawo iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Cabdirashiid Janan, kuwaas oo la sheegay inay canshuur ka qaadayeen dadka ku nool xaafadda Farjano ee degmada Balaxaawo. Hase yeeshee dilalkan isdabajoogga ee ka imaanaya Balaxaawo waxaa la sheegay markaasi inay la xiriiraan aanooyin qabiil, inkastoo ay jiraan in saameyn ay ku yeelan karaan siyaasadaha isdiidan ee Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ee ka taagan degmada Balaxaawo ee gobolka Gedo, kuwaas oo saameyn ku yeeshay nolosha degmada Balaxaawo iyo guud ahaanba gobolka Gedo. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa wajahaya dhaqaaqyo siyaasadeed oo culus oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Silaax Axmedoobe, kuwaas oo ku doodaya in markaasi midba midka kale uu doonayo inuu gobolkaasi maamulo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa doonaysa in gobolkaasi intiisa badan ay ka faramaroojiso hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Axmedoobe, halka Axmedoobena uu doonayo inuu ku fara adeego kana hortago qorshaha ay wadato Villa Soomaaliya, ayna doonayso inay maamul uga dhisto degmada Balaxaawo iyo guud ahaanba gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Garbaharey, halkaas oo dowladda dhexe ee Soomaaliya la sheegayo inay ka dhisayso maamul lagu magacaabo New Jubbaland, inkastoo si weyn ay dowladaha Ethiopia iyo sidoo kale markaasi Kenya uga hor yimaadeen. Hase yeeshee saameynta ka dhalatay khilaafyadaasi soo laalaabtay ee dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa saameyn culus ku rabay bulshada ku nool gobolka Gedo, waxaana hadda gobolka Gedo uu wajahayaa horumar la'aan, adeegyo bulsho oo aan jirin iyo sidoo kale dhibaatooyin culus oo ka dhashay abaaraha ka jira gobolkaasi oo saameyn culus ku yeeshay dadka ku nool gobolkaasi. Ugu dambeyntiina jamhadaha hubaysan ee ku kacay dowladda Ethiopia ee hogaamiye Abiy Axmed ayaa markaan sare u qaaday duulaamadooda, iyadoona ay jiraan jamhado cusub oo kusoo biiray dagaalka ayna soo hubaysay markaasi dowladda Eritrea iyo sidoo kale dhinaca Masar. Ethiopia markaan waxay wajahaysaa jamhado dagaalo culus kula jira xukuumadda Addis Ababa, kuwaas oo doonaya inay markaasi xukunka dhaafiyaan, waxaana hadda dagaalka kusoo biiray koox lagu magacaabo Uguma oo markaasi ka tirsan gobolka Canfarta, islamarkaana ah jamhad ka dhaqaaqday gobolkaasi, iyadoona la sheegay in jamhadaasi hadda taageero culus ay ka heshay dhinaca dowladda Eritrea ee markaasi uu hogaamiyo Isaias Afwerki, taas oo doonaysa inay ka hortagto qorshe kasta oo Abiy Axmed doonayo inuu ku qaato xeebaha badda cas ee Eritrea, gaar ahaan dekadda Casab, halkaas oo Ethiopia ay doonayso markaasi inay weerar kusoo qaado. Jamhadda Guguma ee u dhaqaaqda gobolka Canfarta ayaa sheegay inay ku bilaabi doonaan ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed dagaal culus oo la mid ah ka ay kula jirto kooxda Fano, taas oo dhul fara badan ka qabsatay ciidamada Ethiopia kuna sii siqayso dhinaca gobolka markaasi Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Kooxdan ka dhaqaaqda gobolka Canfarta oo ay hubaysay dowladda Eritrea ee hogaamiye Isaias Afwerki ayaa si adag uga hortimid in markaasi gobolka Canfarta loo maro duulaanka xukuumadda Abiy Axmed ay doonayso inay ku qaado kooxda TPLF ee waqooyiga dalka Ethiopia. Kooxdan waxa ay markaasi ku hanjabtay in ciidamada Itoobiyaanka haddii ay soo gaaraan gobolka Canfarta ayna doonayaan in ay halkaasi ka weeraraan markaasi kooxda TPLF ay ka hor joogsan doonaan, islamarkaana dagaal culus ay kala hortegi doonaan ciidamada Ethiopia. Dowladda Ethiopia ayaa hadda markaasi waxaa la sheegay inay leedahay meel ay u marto weerarka kooxda TPLF, iyadoona dhinaca xadka gobolka markaasi Amxaarada ay gooyeen kooxaha Amxaarada, halka gobolka markaasi Canfartana ay isku gadaameen maleeshiyada hubaysan ee markaasi u dhaqaaqda kooxaha Canfarta ee markaasi ka dhisan gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay ku eedeynaysaa in kooxdan cusub ee ka dilaacday markaasi gobolka Canfarta ay soo hubaysay dowladda Eritrea iyo sidoo kale dhinaca Masar, kuwaas oo doonaya markaas inay xukuumadda Abiy Axmed xilka dhaafiyaan. Jabhadaha hubaysan ee ku kacay xukuumadda Abiy Axmed ayaa hadda u muuqda inay guulo horle ka gaarayaan dagaalka, waxayna durbadiiba markaasi taageero culus ka heleen markaasi dalalka cadaawadda diblomaasiyadda ay kala dhexayso dhinaca Itoobiya. Gudahaan intaas waxaa ku wararka aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u heshid wararka sida joogtada ah halkan usoo gelino. Mahadsanid.